Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray barnaamijka Baxnaano oo taakuleen dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyada oo wejigiisa koowaad ay ka faa'iideysan doonaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixinayso xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heer nololeed iyo dakhliga dalka, isaga oo tilmaamay in daafurka barnaamijkani uu kusoo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyay nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Waxaa inoo diyaarsan qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad oo si faahfaahsan u qeexaya qorshaha aan ku wajaheyno saboolnimada, cunto yarida, annagoo xooga saareyna kor u qaadida nolosha dadka u nugul xaaladaha degdega ah sida abaaraha, duufaanada, cudurrada iyo guud ahaan musiibooyinka dabiiciga ah ee ina soo food saara. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaamineysa barnaamijka Baxnaano, in si daafuran oo hufnaan iyo cadaalad ah ay ku fuliso barnaamijkan, iyada oo daryeeleysa qoysaska danyarta ah ilaa ay ka gaarsiineyso heer ay isku filnaansho nololeed ay gaaraan oo si iskooda u maareyn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyagoo u ooman adeegyada dowladeed. Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xoojineyso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qeyb ka ah taakuleen dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ah ee dalagyadooda uu galaafta ayaxii ku habsaday qaar ka mida deegaanada ee kasoo go-aan dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii tegay 2019-ka. Dowladdu waxa ay maalgelin dhaqaale u sameyneysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarka dalka.